Isaga maxaa ugu qoran? Maxaa weydiinaysa? Maxaa kugu qoran?
Maxaa u qoran? Cali Cabdiyo, maxaa kugu qoran?
Ku dheh.
Sayid Cali.
WhatsAppka daaro ku dheh, hibaaqo.
Sayid Cali ow.
Wuu jaray. Sug, waxaa leeyahay WhatsAppka lagugu soo share gareynayaa.
Mama. Anaa WhatsApp wacay, iska dhaaf, jooj jooj, iska dhaaf adiga, anaa wacaye.
Ee ma u daarnahe, daaro in la dhaho soma.
Anaa wacay, ii kaadiya. Soo galaa, qasab waay haddee.
Qaaranaya laba goor wuu soo fiirinaya ma hudo qolka.
Abtiyo dhan buuba iska xiray.
Afar afar u dambeyso then.
Walaashiis hadday og tahay, asna waa ogyahay sheekada halkaa ka dhacaysa. Raxmoy, marba hadday qolka joogtay walaashiis, wax hurdu iska dhiga.
Miya baash? Qofkan caytamaysa keligiis nool nool ku qoran.
Soo saar, soo saar, soo saar. Qofka caytama soo saar.
Sharmuud iyo waxay maan rabadaana ku jirna, orod naga tana dabaajine. Nool balaaya daldalowsa maanta dhan.
Play u gelaysaa.
WhatsAppkiisa cunug yiris baa saaran oo khamiis wato. Cunuga ilmahaaga miyaa?
Cunug yariisa oo saaran.
Ilmahaaga miyaa?
Maya, cunugiisii maya, xaas kalentoo ka dhalay, gabadhii ugu horreysay, gabadhii ku xigtay oo ka dhalay.
Kaaga xataa sawirka soo saarnay, maxaa dhacay? Saan dhan muxuu ninka mana sixray? Jaceylkii aawe iyo jalqwalaqda iyo balaayadii iyo adduunkii aawe, baashaalkii?
Walaahi ma sheegi karo.
Intay ka sheekayso dhan ayada la jecel, asaga meel uu ka jecel yahay maana arage.
Wax dhabeeto maba rabiyuu dhaha, inta la yidhi ha lagugu celiyo wuu ka dhaaftay. Ma rabo wuu yiri, habeen iyo maalin midna ma rabo.
Naagta ag fadhiisano, naagta ag fadhiisi, ninka maalin caddi in waxay ku fiican tahay.
Macana run run ma rabiyo, run run ma rabiyo. Inta sheekeynayso dhan xataa.
Maya abba, ilaahan kugu dhaarshay, su'aal baan ku weydiinaya Xamdiyey. Ninkan muxuu kugu nacay? Lilaahi ka hadal, isbeddelka imaaday maxaa u sababa?
U jecel weligeed baa iyadaa jeclay.
Ha.
Ani ma sheegi kari taas, asiga lay weydii. Ani koley aniga si Ilaahay dartiisa ku dhaqanay.
Maxay kula tahay? Maxaa niyadaada ku jiro?
Ana si Ilaahay dartiisa ku dhaqanay. Ninkan wuuna fiicnaa jira, ma aqaan asiga naftirkiisa waxbaa ka qaldan, ma sheegi kari wixii ka qaldan.
Hadda hadduu ku yiraahdo, hadda hadduu ku yiraahdo, Hadda hadduu ku soo laabto, maxaa dareemi lahayd?
Jirto wallaahi.
Hadduu iisoo laabto waa ku farxi lahaa, wax xumaantaa ma dareemi lahayn. Hadduu iisoo laabanin walaalkay waaye, ma qasbaayo.
Waay meydka noo jiido.
Maya Raxmo, haddee saa u jeceshahay maxay reerkeeda u dhaqan weys moobeeladiisa iyo jajabintooda iyo kudaba dhigay?
Laba eray ka daba dhahda, maaragtay, hal eray hadday tirahdaan Wax kalaba ma dhahaba.
Gafurku jibinaa.
Maslaxo.
Inta
Calaykum salaam.
Walaalow, soo dhawow. Magacaaga Sid Cali adiga miya?
Ah.
Sid Cali, gabadhan kor saaran ee sawirka ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Yaa waaye?
Gabar xiriir soo dhex maro.
Xiriir saaxiibtinimo ah amase xiriir guur ah?
Maya. Caruurteeda hooyadood waa.
Maasha Allah. Okay, now xalay noo timaaday jacaylkii iyo noloshii. Hadda waxaa ku daawanaysa 1600 oo qofood. Wallaahi been kuma sheegaya, part one ay ahayd xalay, caawa part two waaye. Gabadhan waxay kaa sheegtay wanaag fara badan, waxay sheegtay jacayl fara badan, waxay sheegtay raxmad fara badan, waxay sheegtay noloshaada intii aad la joogtay dunidu qofka ugu fiicnaa inaad tahay. Wanaag fara badanay kaa sheegtay. Haddana waad furtay, gabar kalea la guursatay, way soo silacday. Mid kaloo Sacuudi ka timaadaa la guursatay, gabar khamiistii bes u tegi jirtaad guursatay, jiifi adduunaa u dhigtay, xaqa fiiraha ka dilaacay, waa soo furtay, waa u soo laabatay. Hadda waxay taagan tahay anoo waxba ka hadlaynin oo adduunka ugu jeclahay daraadiisaan u dhibtooday, aabbihii i dhalay madaxiisaan u kala go'nay. Sid Cali, maxaad ku jawaabaysaa gabadhan walaasha ah? Maxaad ka tabanaysaa oo intaas oo silic ah lifeka inay ka dhex oysa ah u gaarsiisay? Nooga sheekay, brother.
Leefka anmaa ka dhex oyla ayada.
Su-aasha taas maahan. Intaasoo dhibaataa maxay ku sababsatay maadaama aad isqabtiin, carruurtaada hooyadood ay tahay? Yow, wax sabab ah oo lagu kala tegay nooma sheegin. Ilmahaagana silac iyo gaajo iyo rafaadaa haysto, biil ma siisid, waxba uma qabatid, noloshaadii ma haystaan. Brother, bal maxaad uga jawaabaysaa?
Niyow, gabadhan waa is guursanay, been maaha.
Haye.
Oolaada ii dhashay.
Haye.
Alxamdulilah, gabarna waa iga saqiirtay ee waa ka dhalay.
Haye.
Marka waxaa waaye mar walba ee labada qof oo isqabto waxaa waaye marna waa heshiis, marna dagaal waa, ma fahante?
Haye.
Marka mar walbana waa isku buuqi jirna, haddana marna waa heshiineyna.
Haye.
Sababtoo ah ayada waxaa waaye gabar maseer badan, ma fahante?
Waa gartay.
Anigana micnaha horteeda naagaa soo guursaday, gadaasheedana naagaan guursaday.
Haye.
Adiga war yaa kugu daalina, ani micnaha nin oo waxaa iska ahay oo haddii micnaha oo naagtoora waa doorab iska guursaya, doorab iska dhaafaya ah.
11 naag inaad soo guursataa la sheegay, brother, sax?
Ana hadda tiro sax ma kuu sheegi karo, laakiin micnaha ani nin dhalinyara iska ahayo, micnaha ninka dhalinyarkana waa ogtahay, waxaa waa iska damac badan yahay, ma fahante?
Waa sax.
Marka aniga waa iska naag badanahay, ayadana waa maseer badan tahay, waa iskeeni waale marka.
Waa gartay. Oo adiga hal naag kuma ekaan kartid?
Maya, ani waageyga hore horta waxaa iska ahaa nin oo iska baashaal jecel oo meesha hore oo madax inuu iska gala jecel oo qofkoo maanta damco inuu iska guursado iska jeclaa ahaa.
Haye, haddana?
Laakiin hadda waxyaabihii dhanba waxaa waaye waa iska dhaafiyo.
Haye.
Xaaladda magaalada ka jirta iyo
Aadkaatay.
Duruuf iyo duruuftii iyo ada qofka markaa guursanaysid waxaa la rabaa Inaa biilkeeda siin kartid, mas-uuliyadeeda aa qaadi kartid.
Mas-uuliyad. Haye.
Sida Ilaahay kugu xukumay aa qofkan u maamuli kartid aa la rabaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Iska guursi iyo magaco yeel waxay taraysa malaha.
Haye.
Marka anna ma jecla qof bini'aadan xaqiisa inaa qof kale xaqiisa u dafiro, ma fahantay?
Haye.
Nin maanta wax haysto macnaha hantidiis ku filanna ma ihi, laakiin waa hamigay iyo niyadeeda waa iska jecel, waxaa iska jeclahay inaan naag iska guursado, haa, oo Ilaahay wuxuu iga siiyo aa helo oo ayakana xaqooda iska sooraa iska jecla.
Inaa naaga badsatid. Ilaa geesaha askartaa jecesha haddaad awoodi kartidba.
Haa, markaas laakiin aniga xoogaa ee bajaajaan wada jiray.
Haye.
Waxaa waaye xaaladda magaaladana seefe ahayd, maasha Allah.
Haye.
Marka wax walbana micnaha wixii liiga baahdo markaas waa awooda, ma fahante?
Sax.
Maadaama hadda xaaladda adkaatay, aniga iyadana buuqeena oo batay, waalidiintii waan iskeen naceen, waan iskeen dhibsadeen, mar walba buuqeen iyo dagaalkeen iyo rabshadeena soo laalaabanayo.
Sax.
Marka mar walbaba marka waalidkii oo kugu dhahayo hadalkii buuqa kugu furayo. Marka ani dabeecad waxaa leeyahay, ani naag ifur hadday dhahdo ere labaad maba daba dhigabo.
Sax, waa sida saxda ah.
Inaan iska furaa jecla.
Doorashadeeda u yeeshaa waxay dalbato.
Haa, sababtoo ani waxaaba aaminsanaa naagta ifur hadday dhahdo adduunkiina igu nacban tahay.
Waa gartay.
Intaan guursanaa u sheegaa, waxaa dhahaa ani adi waa heshiineynaa, laba shay lagama soo maraa dhahaa: moobeel ani leeyahay in la qabto oo la farfaree, yaa kusoo wacay, intee kaaga imaatay, qoftan yee ahayd.
Haye.
Waa mid.
Kow.
Si kastoo ani kugu xumaadana, haddeena furiinka daacad uu kaaya iyo hadduu been kaa yaaba, ifur hay dhihin.
Haddaa i dhahdid wax leeba aaminsana inaa adduunka igu nacban tahay.
Haye.
Marka gabar kastoo xiriirna soo dhex maray, intoona xiriirkeena guur oosa gaarnaa, runtuu sheegi jira, waxba kama qarin jir. Dumarkaana waa iska dhib badan yihiin, haye haye kuleeyihiin. Markaa guursatidna far kusoo fadhiisay kuleeyihiin yaa.
Waa gartay.
Intee u socotaa, intee ka imaad, naagtaasay ahayd qababaca waa. Anigana nin bajaajla ahay, waxaa waaye naag kastaba waxaa waaye ama ana aad damca ama ayada ay damacdo, waa adiga qofna wanaaguu kuu soo raadiyaa, qof shaqo kuu soo raadiyaa, qof dhiboo kuu soo raadiyaa, qof inuu reerkaa dumiyo kuu soo raadiyaa, sax.
Sida Cali, intee joogtaa hadda? Magaalada joogtaa miya adi? Meesha buuq maxaa waaye? Maqaayada joogtaa miya?
Magaaladaa joogaa.
Hay, camera.
Maqaayad ma joogiye.
Kaamirada noo furo, brother, si aan ku aragno adoo raalli naga ah. Kaamera kuu soo diraa, furo. Respect aan ku haya, kaamirada furo, insha Allah.
Ma iga dhaafta saacawa kaamir inaa furo marabe.
Fiiri, Maanta dhan ma ku dhehaynin, dadka dhan way soo qorayeen.
Dacwo Waxaaba ka qabaaba ani sawirkeyga meesha aad soo saarateenaba dacwo ka qabi.
Waa
Kaamira fura ay leedahay.
Haddaan kaa dejinaa, ka deji.
Furna Furna Qadriina, sawirkaas sawirkan xir.
Katarina, sawirka Deji sawirka kala baayo, khayr Allah ku siiyo.
Cali, kaamirada furo, xidig wax ku hadlayo.
Brother, Raganimadaada ka fuul caawa. Wax cad meeshaan niyo ma lagu xad gudbaayo. Wixii meesha ka dhacayna waa dhegaysanay, waana sharafta, waa noo timaaday. Raganimadaada dhammaystiro, kaamirada fura, brother. Meeshaan amar ma ka jiro, waxaa ka jira keliya.
Ee maxaa laga dheefaa hadda kaamirada?
Waxba maya.
Furo codkayga maqlayso.
Maya. Ogaa Sharciga qolka u yaalla kaasa, sharciga qolka u yaalla kaasa, brother. Furo.
Sharciga hadda ani raalli ka ahaynin.
Sida Caliyow.
Maslaxo Sid Cali, may maqashaa? Sid Cali, may maqashaa? Niyow, ninka ragga inuu garbaxo waaye. Ana hadda buujaa ila soo hadashay, ma garata?
Buujaa.
Marka kaamirada furo. Ha, team no face. Marka kaamirada furo, hadday gabadhan kaa qaldantaa waa kaa qabanaynaa, haddaa ada qaldantaana saaxib maxay dhahayn qaladkaaga ku saaraynaa, ma fahmino.
Wax qalad iyo wax qalad daro maba Jiraba ani cid i xukumi kartana ma jirto koole.
Kaamirada furo hadda noogu xushmeyntaa.
Ani ninkan walaalkeyga anuu hurdaayo soo wacay.
Haddana hadda May hadda anagana qadari
Waa i xusmaysa.
Waa sharfay.
Hadda.
Iikaad, iikaad, xidigo, xidig, iikaadi. May maqlaysaa, Sida Cali?
Ah.
Sidaa ii sharaftay, sharafta iskaa noo kaamil. Meeshaan eed aan lahaynna laguma saaraayo, qalad aadan gelinna laguma saari karo. Gabadhan way hadashay, only clear qofkan lahadaa inuu Sida Cali inaan ogaano. Xeerkan ha leexinin, xurmadaada dhammaystiro, kaamirada noo furo, brother.
Ani kaamirada waa furaa, wejiga haddaa aragtiin fadlan waa xiraa kaamirada. Khalaas, ma ku qancaysiin?
Furo kaamirada, haye, furo, aan ku aragno.
Ina adig ku aragnaa rabnaa ay dhahdeen moo inaa sida Cali tahay ina kale.
Haye, furo kaamirada, haa.
Maxay soo ima aragtiin hadda?
Sida Cali, ma maqashaa?
Haa.
Nin ragaa tahay, waxba ha ka dhuumanin, waxbana ha xiranin, hadalkaaga dhammayso. Gabadhan waxa aad ku muranteen oo ku kala tagteen iyo waxa ay kaa tabanayso, saxda iyo qaladka noo kala sheega bis. Waa ku dhegaysanaynaa, dhammayso hadalkaaga.
Hadda ayada maxay idin sheegtay?
Waxay noo sheegtay inaadan biilna siinin, inaad furtay, ilmihii dhibaato ay qabaan, noloshaadii ay weysay. Fiiri, jacayl inay ku jeceshahay, noloshaadii ay weysay iyo ilmihii oo rafaadsan. Ad listi xataa haddii uuna furo, xataa gacantiisaan weli u baahannahay, ilmo yaroo saqiiro miskiinaan u hayaa, biilaan u baahanay taagan tahay. Haddii aan heli karin noloshiis in lii soo celina diyaaraan u ahay. Ani ahaan taladeeda haddii la weydiiyan, haddii reerkan la soo celin karo Sid Cali, inaan soo celinno, ayadana ballanqaad ay samayso in reerkan ay si fiican u dhaqan doonto oo adna aad ragnimadaada ka xigsan doontid, sababtoo shalay laba laba waa qabtay, saddex saddexaa qabtay. Waxaan diyaar u ahay tiri hadduu afar naag gurisa hataa kalama hadlayo. Ha, aan waxa u maqriyo. Maxaa ku qosashay, Sid Caliyo shiiqow? Jaaniskan ku hor yaallo ragga qaarkood waa balajeelahayn, xabadkay ku qaadan lahayn, brother. Waay ishaag, sabab maa jirto?
War fiiri.
Haye.
Jaanis waxa la ma jiro kow leh.
Haye.
Ani maalin kasta jaanis waa isoo maraa. Haddaa rabo waa ka faa'iidaystaa, haddaa rabo waa beeldarayaa. Ma fahanti?
Waa gartay.
Laakiin hadda xaaladda meesha taala jaanis iyo jaanis daro maba jirtaba.
Horta meeqa dalaaqaa ku furtay?
Walaahi maraa hal ku fur, mar kalena halaan ku furay.
Hal dalaaqaa idiin taallo, jaanis aa leedihiin. Meeqa ilaa meeqa kala maqantihiin, Sida Cali?
Walaahi hadda muddo waxaa kala maqanahay adiga muddo oo 20 beri miya, 23 beri miya, ina meelahaas dhantaa jecla.
Okay, hadda adi xaas kale maa qabtaa?
Adiga Shacbaankan gudihiisa waa.
Ah, xaas kale maa qabtaa, Sida Cali?
Haa.
Marka aa hore aa kala tegaysiin, xaaskaas kale ma qabino?
Haa.
Okay, marka ayada furtay kabacdi ma guursanin, laakiin adoo ayada qabaa naag kale qabtay, ayada la keliyaha furtay. Meeqa caruuray hadda ku haysaa, barada?
Hadda uur ay leedahay, gabarna ay haysaa.
Hal tala ku siin, hal cunugna aakhiro idin jira mahano, da'da saddexaad waaye.
Waa ilaah.
Ah, saqiirka aakhira Allah ka dhigo. Okay, waxaan rabnaa marka adoo ilmaha u danaynaayo, hal dalaaqaa dhexdiina taallo, waa jaaniskii ugu dambeeyey inaad gabadhan walaasha ah dib u soo celisid. Nolosha wax kasta way hagaagaan, wax kasta way saxmaan. Gabadhaadii hore maanta gabar walaasheeda inay qalad ka gasho ma jeclo, ayadana gabadha aa qabta inay qalad ka gasho ma jeclo. Laakiin adiga nafsiyan waxaa jirta bahal la yidhaahdo cuqubo. Cuqubada dumarka iyo isha dumarka meel cidlaama ku dhacdo. Aniga si dhallinyaranimo aan kuula hadlayaa, mar wiil aan ka weynahaa tahay, marna nin dhalinyaro ahaa tahay. Caruurtaada adigoo u danaynaya, gabadhaas nolosha wanaagsan aad soo kala marteenna ixtiraamaayo, bini'aadinimana fiirinaayo, halkaas dalqad ee hartay ee jaaniska meesha hadday ka baxdo, qasab maa jiro, Sida Cali? Diin dambe maa laisugu soo laabanaa maa jirto?
Maya.
Waa may, soo maahan? 2100 qofoodaa ku daawanayso. Waxaan kaa codsanaynaa hadda, fiiriya, inaad xaaskaagii hore ku laabato, caruurtii dartoodana ugu laabato, jacaylka iyo wanaagga ay ku jeceshahay iyo naxariista ku jirta. Ilaa xalay nala joogtaa, maysan seexanin. Maalinka aa furtay ilaa hadda telefoonkaaga wuu buuxsamay si kuu soo wacaysay. Inaad annaga nagu qadariso, raganimada aa ka raacdo, inuu Ilaahay kuu naxariisto, bil Ramadaan waaye, ma samayn kartaa?
Niyow, in laisku noqsado wax ee fudud waa kow dheh.
Waa gartay. Shuruuddaadana waa deysan kartaa. Wax shuruudda aa wadato dhan miiska saaro. Haddii hal taaka ka soo baxdo, niyahow, cid dambe ay ku soo laabanaysa, meel dambe la aadaysa ma jirto. Ku soco.
In laisku noqsado waa wax
Haye. Ceeb maaha, haye.
In laisguursado waa fududahay, in laisku noqsadona waa fududahay.
Sax.
Laakiin in lais dhaqda adag, ma fahante?
Waa gartay.
Gabdhaha sanadkan jira ma sabraan, ragga sanadkan jirana ma sabraan.
Waa gartay. Ha oyna ba, Xamdi, ha oyna, sorry.
Ma fahmino?
Haye. Haye.
Ana qof bini aadan inaad dulmiyo ma jecli.
Waa sax.
Anigana in lii dulmiyo ma jecli.
Waa sax.
Gabadhaan walaasheega hadday wax iga tabanayso, waxaasaa kaa tabanahay dhahdo.
Waa gartay.
Ani laab laab badan waxa la dhahaa waa nacba.
Waa gartay.
Inkastoo nin dhalinyaro ahay, haddana nin diin kusoo barbaariya ahay.
Waa gartay.
Waxyaabaha culusaada, waxyaabaha fududaada, dhaqanka sidoo yahay, sida qofkii micnaha loo qadariyo, sida loo qiimeeyo, intaba waa aqaanaa.
Waa gartay. Nin wax ka tagi karna waa tahay maano?
Laakiin bini aadina ahay.
Nin sabri karo wax ka tagi karna waa tahay maano?
Ahaa, bini aadina ahay. Qalad waa dhici karaa, qalad waa iga dhici karaa, laakiin qaladka iga dhaca micnaha waxaan jeclaa xataa markii liigu qabsaday inaan ka garbaxo.
Waa gartay.
Marka gabadhan walaasheeda ah, ani iida shal markaa isguursaneen, nin waxaa iska ahaa iska danyaroo nin hanti haysta ma aan ahayn.
Waa gartay.
Ilmahay haysataa ku guursaday, waalidiinteeda waa ilmaheygaa ka soo qaaday weligay ficil iyo waxyaabahaas ma aan dareensiinin.
Waa sax. Wallaahi way sheegtay, waxay tiri ilmahayga Aabbihii dhalay wuu uga fiicnaa. Inta nin aan guursaday nin ka fiicana ma jiri tiri. Videogaas waa duuban yahay, brother. Way qiratay wanaaggaaga. Ku soco.
Waxay ahaataba, aniga ayada xumaan saas ah kama sheegto. Laakiin masiibo waxay ka taagan tahay. Ayada waa maseer badan tahay.
Waa gartay.
Anigana waxaa ahay nin oo micnaha oo maseerka buu arka qof micnaha in oo la cawiidinayo.
La dhibaayo.
Oo guri lagu soo xiriyo micnaha oo in cawiidiyo la rabo la Xukumaayo.
La xukumaayo, la xukumaayo, in la xukumaayo.
Aan u arkaabo.
Okay, sida Cali iisug marka. Kelmaddaas keliya aa dhexdiina taala soo maahan?
Mid kalaa jirto.
Ii sheeg. Kow taas.
Waalidka sidiis banaan ma laga maarmo, ma fahamte?
Waa sax.
Waalidiintii anaga waan iskeen naceenoo waan iskeen dhibsadeenoo waan iskeen habaareen, ma fahamte?
Waa gartay.
Maadaama waalidiintii oo dhinaca familkeyga ayada oo xoogaa calaaqaad ka dhexeeyo, dhinaca familkeedana aniga calaaqaad, macnaha ani dhankeeda waalidkeeda markii aa u jecenjeeco waxaa lii leeyahay ninkaas nama soo galo. Dhinaca familkeeda, familkeyga markay maraan naagtaas mana soo gasho. Adiga labada famil waan iskeen naceen, buuqeen iyo dagaalkeen iyo rabshadeena.
Waa gartay.
Waalidka hadduusan marna si kastaa isku jeceshihiin, waalidiinta haddii calooshooda eh ee ku jirtana Wax idin hagaagayo ma jirto, ma fahamte?
Faa'iido ma jirto. Waa gartay.
Ani ewelba ma nacbaneen ayada.
Maasha Allah.
Xoogaa inkasta oo
Dhib dhib dhacay.
Dhinaca familkana dhibaato ka imaaday xoogaa, anigana xoogaa xaaladii ebel micnaha oo sida wax u fangareyn jiray xoogaa iga sii culusaatay. Reerkiina oo sii badan yahay, oolaad badanna aa leeyahay. Marka ninka ragga waxaa la rabaa inuu adkeysi sameeyo, ma fahamte?
Waa gartay.
Sidaan u adkeysanaya u adkeysanaya waalidiinteeda.
Culeyskaa batay.
Tookada hore ee ayada dhaleysay, ani dhinaca waalidkeyga garab ma aan ka haysanin, ayada dhinaca waalidkeed garab ma aysan ka haysanin. Ayadoo xaaladii ay ku xun tahay, adiga dad eheloo walaala iska caawiyo, ma fahante?
Waa gartay.
Marka aniga haddii waqti xaadirkaas xaasaan qabo, waxaa liga rabaa marashadeedaa liga rabaa, biilkeedaa liga rabaa, cuntadeedaa liga rabaa, meelay seexataa liga rabaa. Waajib Ilaahay isaaro waa nin raga aamaho.
Waa sax.
Intii ani waa aan sameyn jira, laakiin beryahan xoogaa xaaladii igu adkaatay. Dumarkana waxaa waaye markii xoogaa marna waa sabraan, marna ma sabraan. Tan hadday kuu sabarta, too kalean kuu sabreynin, ma fahante? Labadood ma wada fiicnaan karaan.
Intaasaa ku hortaagan adi marka.
Marka xaalad dhaqaale xumo i haysato, haddii familkii xoogaa isku calool furnaa lahayo, familkii ku caawi lahaa.
Sax.
Familkii wuxuu leeyahay ani qoftaas ima soo gasho, banaankaas isla aado. Ayada familkeed wuxuu leeyahay ani qofkaan ima soo galo, banaankaas isla aado.
Haye.
Hadda daraad markay dhalaysa xaalad xunaa qabatay, familkiina garab ma iska haysanin, ani keega garab ma aysan ka haysanin.
TikTokaa laga caawiyey.
Dhibaato isbitaal iyo rafaado, haa, TikTokaa laga caawiyey.
Waa sax.
Heerkaas marka haddiiba anaga oo waxna anaga isku qaban karin oo familkiina oo aan anaga garabka sheeganayna xoogaa dhankiina, maadaama isla joogno, dhankooda culeys uu ku dhex taagan yahay.
Zakariya, soo dhawaaw.
Xoogaa problem aad u weynaa meesha ka jira, ma fahanta?
Okay, hadalkaaga waa kula fahmay. Dhinacii familka oo problem ah, gabadhan jacayl haddii la yidhahdo inaad aad rabitaan uusan kaa dhammaan, weli aad jeceshahay, waa noo caddaysay. Problemkaaga waxaa waa inaad xorriyad hesho. Aniga naag ma dhaafayaa tiri, warkaaga waa cad yahay. Nin raga oo laalaab aan ku jirna tahay. Aniga naag ma dhaafaayo, ayadana maseer ma dhaafayso ay sheekada taagan tahay, iyo tii familka iyo dhaqaale la'aantii. Okay, waxaan rabaa inaan gabadha hal mar meega siino. Eedda waxa uu sida Cali uu kaaga fogaaday saddex shay waaye: inaad maseer badan tahay, ma awoodaa maseerka inaad iska dhaafto, Sida Cali naag ma dhaafaayo inuu intoo doono guursan karo. Ma awoodaa? Ilaa adaa wax codsanaya mogta. Ma awoodaa inaad naagtou raba hala sheekaysta aadan faragelinaynin? Tan familka kuu soo hartay, adinka iyo xataa aniga xataa igu dara dhinaca familka, anaa xataa idinla gelaayo, wixii lagu xallin karna anaa idinla xallinayo. Taas problem ma lahan. Tan familka anaa idinla xallinayo, maamadan anaa la hadlaayo, adiga aabbahan anaa la hadlaayo, problem male. Telefoona isugu keenaa in reerkaasi ilmahaas yar saqiirada laga fikiro, taas anaa dhammayn karo. Laakiin adiga ka soo bax muudka. Xamdi, ninkan wuxuu taagan yahay naag hadday maseerayso waxaan u arkaa inay aniga imaamulayso, in lay maamulana diyaar uma ihi. Warkiisa Sida Cali ma isi saarno. Adiga ka hadal marka taada, marka hadal. Maxaa uga jawaabay Xamdi? Waa ku hortaagaya Sida Cali. Telefoon mii qabta ma dhahino. Hadda waa kana, waxaa rabtaa weydiiso, ku calaacal, wax ka codso, hadalka aa qabta, calooshaada wixii ku jiro miiskan soo saar. 2600 oo qof ku daawanayso, markhaatina ka noqoto.
Horta maslaxow, horta Ilaahay saa u wada joogno qolkaanita, ajar iyo xasanaad iyo kheyr aan filaysanin Ilaahay hana wada siiyo.
Aamiin.
Midda kale horta aniga Sid Caliyow, weligay allihey waa kuu safraaye, weligay alliheyna kuma aanan xumeynin, inaa qaladkaa galana marnaba ma isku dayi jirin. Naagna way maseertaa, sababtoo ah haddee wax oo sidoo ay aragto way maseertaa. Haddii aan maseerin mararka qaarkeed waad ideji jirtay oo waad iga qanci jirtay. Aniga haddeertaanita walaalow macaano, xaaladaana ku suganahay waad ogtahay inaan xatee guri xitaa haysanin. Waa ogtahay inaan maanta aniga iyo ilmaheyga banaanku dayacannahay, inaan cid maanta aan garabkeyga taagan inaysan jirin oo adiga keligaa le ku fiirsanayin waa la socotaa. Marka walaalo macaano, aniga ma jecli inay waalidiinta ayaga naga xumaadaan oo ani adan wada dhaqan, aniga marna ma jecli. Marka walaalo macaano, ani waalidiintii waxaa diyaar u ahay wax walba igu qaadato, wax allaalo wixii ahaa igu ahaanaysa igu ahaato, si alaale wado alaal wadada ku qanci karaan inaa waalidiintii wada qanciyo. Haddii ani qalad layga tabanayo, inay qaladka iga tabanayo aan ka raaligeliyo diyaara u ahay. Walaalo macaan, aan xaaladan ku jiro ma u dulqaadan kari. Ilaahay kuma darnaado, hooyna ma haysti. Waa ogtahay xaaladan inaa iiga tagtidna waxa u adkaysan kara ma ahan. Dhib iyo dhibaato asal waa isla qaybsanayni, ebel baahi iyo dharag waa iskula qanacsaneen, waa iskula faraxsaneen. Haddana Ilaahay wuxuu na siiyaa Codkan uu kugu soo dhahay.
Inaada ka maarmino ku dar.
Gabadha soo fiiri inta hadlayso.
Marka walaalo macaanow,
Ka galmud gabaray, inaada ka maarmin u raacsii, inaada ka maarmin u raacsii.
Ma ka maarmiba ani, ma kaa maarmo, haweena ma kaa maarmi, maalina ma kaa maarmi. Keligay anigoo xaamilo eh inaa keligay ahaadan marnaba, xataa iska dhaaf ilmahaagii adi qodaada kasoo korisiyaa kuu oynaya 24 saac ku dhahaayo aabaheenaa rabnaa. Waa og tahay xataa gabadha ugu roonaad inay cod kuu soo duubto ku dhehayso aabow noo imow, aabow nola afur, aabow kaali noo imow inay ku dhehayso waa aragtay. Walaalo, marka makaa maarmi aniga, waalidiintaas waa qancinaynaa, Ilaahay wuxuu noo soo qorana waa helaynaa. Ewelba Ilaaha talada noo saarneed.
Ma dhamaysata bayo?
Aa, waa dhamaystay.
Xow gabadha weydii, xaamilo maa tahay dheh.
Hadda xaamilo waay ka galmud.
Aa, xaamila ahay.
Xaamilo waay ka galmud. Sida Cali, Sida Cali brother, horta Soomaali waxay dhahdaa gafxuma geeriya karon. Gabadhii kuu dhaxday oo saddexda cunug kuu dhashay waay maanta ilmahaagay caloosha ku wadaa, brother. Maanta xaqa markii laga hadlo, Sida Cali, maanta 2900 oo qofoodana daawanayso. Wallaahi gabar inta ay hadda samaysay Xamdi samayn karto qolkan ma joogto. Qolkan 90% naag dumaraa jooga. May maqlaysaa? Kartida iyo geesinimada iyo calool adeega ay kugu baryayso wax fudud maaha, Sida Cali. May fahmaysaa? Wixii xaalad adduun ku saabsan, wixii dhalowgeeda ku saabsan, wixii problem iyo jeebxumo ku saabsan, 3000 oo qofood oo Soomaaliya hor taagan tahay gabadhaas. Annaga hadda waxaan ku leeyahay waa garab istaagaynaa, laakiin kaalinta adi aan leedahay, brother, weli ma dhammaanin. Maxaa la dhahaa, cuddadeedii Xaamilo way tahay, cuqubay leedahay, waa ilmadow. Maanta dhib walba ay kuu geysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala saqbaraan ku jirnaa, xilli dambe waaye, bil Ramadaan waaye, isheeda inaa iska leexisid. Gabadhaas walaashaa waa weli nacayb umaadan qaadin. Problemka ay kugu haysay oo dhan way kuu ballan qaadin inay kaa joojin doonto, inaad reerkaaga dib u soo ceshato, carruurtii masaakiinteed adiga ku tabaysayna aad mar labaad aabbo u noqoto. Haddaad isbuuc 3 habeen maqnaato iyo haddaad 2 habeen maqnaato, waxay qanac ku tahay adoo heshiis la ah, ninkeedii u ah, xaaskiisii aa u tahay, aa isqabtaan. Intaasaa qanaac ugu jiraa. Risaqa adduun waa la helaa, familkan waa idinla garab istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Ayadan waxay qirsan tahay inay familkii xataa dib ugu laaban doonto. Sid Cali, mid iyo labo hadalkaagi muhiimkiisa noo sheeg. Marka annaga xaggeenna wuu ka soo dhammaaday, brother. Aday baasho agtaada taallaa.
Yeah. Fiiri, aniga horta yaa liiga dhigin qof oo aniga ayada joojoobayo oo silac macnaha ayada keliya.
No, rabitaankeeda basay ka hadashay, rabitaankeeda ka hadashay. Adiga wax gooniya lagama sheegin, rabitaankeeda ka hadashay. Qofku wax laga codsanayaa tahay, dhibaa dhacay, waa la kala tegey, reerka inaad soo celisa keliya waa waxa lagu sheegayo. Maana dhibaa samaysay iyo waxaana samaysay iyo waa i dilay iyo madaxu iga jabshay iyo ma taagno. Ayadaa waxayba taagan tahay mobile inay kaa jijibisay ee weliba madaxa intaa ka qabatay aad kor usoo qaaday, aad sariirta saartay, xataa sheegtay. Adiga waxba lagama sheeginayo, brother.
Okay, hadda waxaa leedihiin macnaha danka rabitaankaaga, hadalkaaga ugu dambeeyay ka hadalaa dheheysin, sax?
Ha, inaad gabadhii kusoo noqotid. Annaga codsigeena markaan teenna markaan ka hadalno, annaga waxaan rabnaa inaad reerkan dalaaqa idin dhiman inaad rajactu tiraada soo ceshatid, wixii problem ahna oo family ahna aan kula xalino, gabadhana aan garab istaagno.
Aniga horta Ilaah arsaaq bixiyo kooda.
Haye.
Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inaadan dayacin oo noloshiisa si Ilaahay kula ogyahay ugu taxadarto, sax?
Haye, sax.
Aniga marna wax waa helaa, marna wax waa waayaa.
Waa sax.
Aniga waxaan diyaar u ah gabadhan hadduu Ilaahay wax iga soo qaado inaan siiyo.
Haye.
Sababtoo waa dhowr mar isku soo buuqni, buuqeen iyo dagaalkeena wuu soo batay. Inuu Ilaahay mid kheyr qabo anigaba iga fiican oo u sahlo, waayo hadda haddii ani arrinkan aa sameeyo oo welina familkii culeys dhanka iga saaran yahay, anigana xaaladii Ilaah uu ogyahay, mar walba buuqeen iyo dagaalkeena sida loo jiraa.
Sida Caliyow, talayaan ku siinayaa. Marka adiga fikirkaa waa ka hadashay, waxaa tiri waxaan awoodi karo waa siinaa, laakiin xiriirkaa diidan tahay, soo maha inaad soo celiso? Okay.
Haa.
Niyow, nin raga Ilaahay kaa dhigay, ani tala yaraan ku siinayaa. Waa haddii raganimo ay kugu jirto, gacan la barkanaa Ilaaha og. Maadaama gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah oo shalay aad soo guursatay ay tahay, saddexdii dalaaqo oo diinta Islaamka ay qabtana hal dalaaqa ka dhiman tahay, inaa annaga inta nagu qadarisid muslimnimo, bisha Ramadaan fadligeeda gabadhaad aad dib ugu soo laabato, wixii aa u awoodana siisid. Risaq maba laysku haysta hadda, nolol baa laysku haystaa. Waa xaamilaan ku idhi, ifahan Yaasir Cali, way isku buuxdaa caawa, waa xaamilo, labadaada garbood malaa'ig baa saaran. Ilaahayna dadka naxariistuu ugu jecel yahay. Inaad dumarnimo ugu naxariisato, inaad ilmaha hooyada dartood ugu naxariisato. Waxa ay codsanaysa xaaraan ma ahan, dembi ma ahan. Reerkaygii iga dumay ii soo celiya, dad loogu yimidaan nahay. Ma fahamtid? Ma fahmaysaa? Reerkaygii aniga iga dumay ii soo celiya, dad loogu yimidaan nahay. Aniga oo maslax ah ayaan si raganimo ah kuula hadlaaya, intaasoo 3400 oo qofoodna daawanaysana ay markhaati ka tahay. Anaa waxaa kaa codsanayaa inaad gabadhan inta dib ugu soo laabato, reerkii soo celisid, bal adiga codsigaagii bal aad fuliso. Sababtoo ah haddii waxa aad sheegayso iyo problemka aad sheegayso oo berri soo laabto oo halka xarig oo idinka dhexeeya meeshaas uu ku dhammaado, dee cid dambe oo isqabsanayso iyo wax dambe oo isku soo laabanaya ma jiro. Balse maanta badbaadada lagaa rabaa waxay tahay gabadha xaamilada inaad badbaadiso, cunuga awlaadda caloosha kugu jira inaad badbaadiso.
Ilmaha ay kuu dhashay qalbigooda ilaalisid, kuwa nin kale oo ka dhalay oo adiga aad u soo koriso, maanta adiga aabba aad u aheed oo inaad aabba tahay kuu yaqaanana aad maanta qalbiga aadan ka jibinin. Codsigaasaan kaaga fadhinaa, ama nagu deeri ama noogu deeq. Dhinaci waalidkana anaa kula xallinaya. War cad oo ragnimada soo maahan. Dhinaci waalidka anaa kula xallinaayo, af iyo adin waxay rabta ha noqoto, war iyo wax dheefba, si reerkaas oo u soo laabta, gabadhaasna qalbigeeda u qaboobo.
Ani ewelba owlaada owlaadeeda ahayd, haddii ka tagayo haddaa la joogin.
Haye.
Marna macnaha qalbigay kama dhaadhicinin inaa macnaha awlaadaas ani aan dhalin, sababtoo gabadha ay ii hayso booskooday taagan yihiin.
Haye.
Ayada hore walaasheey u ahayd, haddana waa walaasheeda. Naceebna uma qabo, horaa kugu sheegay.
Haye.
Laakiin haddiiba familkii oo la xalinayo,
Haa, diyaara u tahay.
Arsaaq Ilaaha loo qabaa, dhibaato ma lahan.
Diyaara u tahay.
Shalay Ilaaha keenaayo.
Sax.
Maantana Ilaaha keenaayo.
Sax.
Problemka ugu weyn oo jiraa wuxuu yahay
Familka waaye.
Haa, culeys markuu kusoo wajaho, familkii maanta garabkaaga soo istaagi lahaa hadduusan garabkaaga taagnaynin, wax ku hagaagaya malaha.
Hadda familkii waa ii sheegtay, waxaa tirdi familka la xalinaayo, risaq Ilaaha loo qabaa, diyaara u tahay marka miya?
Haa.
Okay, hadda waxaan ku ballan qaadayaa cid kale wax kuma weydiinayi, meel kale ma la aadayo. Soomaali Maxamed gabadhaas haddii wax siinayso ayagaa xor u ah, laakiin xagga familka lambar telefoon ani aan leeyahay haddaata kaasoo wac privatekayga ah, WhatsAppkaaga fiiri. Dhinaca familka anaa kula xalinaayo, ayada aabbaheed, adiga hooyada, reerkaas bil Ramadaan waaye, anaa ajir ka raadsanayo. Wax dheef iyo war wixii ku baxo iyo xaal iyo xumeynba anaa diyaar u ah, anaa familka kula heshiisiinayo reerkaasna. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad reerkaaga dib ugu soo laabato oo aad dhaqdo. Ballantaas intaasoo qofood oo meeshaas ka daawanayso, 3600 oo qofood aan hortooda ka ballan qaadaa. Waxaana u samaynayaa Ilaahay dartiisa carruurtaas masaakiinta hooyo la'aanta iyo aabba la'aanta ku dhacday inaan aabbahoodii hooyadood isku soo celiyo, cunugaas caloosha ku jira ee xaamilada inuu ku badbaado. Siid Cali, ballantaas anaa qaaday, nin ragoo ballan qaadaan ahay, ummadda way i taqaanaa. Wixii waa samaynaa aan dhaho inaan sameeyo, laakiin waxaa kaa codsanaa inaad markhaati noogaga dhigto, inaad rajacta tiraahdo, meeshaas aad isku maslaxaysataan, ku heshiisaan oo hadalna uusan ka soo laabanin. Intaas adigna ii ballanqaad. Ayadana dadka gabdhaha meeshan ku jira caawin doono nolosheeda iyo wixii ay siin karaan Soomaali. Qofka ay kor u qaadana korow aadaa, qofkay hoos dhigtana hoosou aadaa. Waad ogtahay, way isku hiiliyaan, garabna way is siiyaan. Inta ani aan kaaga fadhi intaas waaye, familkanaa ku filan, Sid Cali.
Miyaa horta abshirta Ilaahna waafajiyo koo.
Aamiin ya Rabbi.
Waxaa sameysiin kheyr Allah idin siiyo. Horta afar faataxa noo wada mara inuu Ilaahay mar walba kheyrka inoona soo aadiyo.
Maasha Allah.
Waayo mar walba masiibo iyo problem waa laga roon yahay in laiska qabsado, in lais jijiido.
Maasha Allah, Allahu akbar. Faatixada noo mar marka hore, sug marka faatixada noo mara. Marka faatixada marna, Sid Cali go'aankaasaa noo sheegaya ugu dambeeya, go'aanka inuu laga qaatay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. نو صدحية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Afar faatixa waa maranay, intaana ducaysanay. Sida Cali hadal marka.
Horta abshirta Ilaahna waafajiyo koo.
Aamiin ya Rabbi.
Waalidiinta oo xoogaa caqabada iyo uqdada iyo problemka ka batana, Ilaahay calooshooda saafi ha ka dhigo.
Aamiin ya Rabbi.
Intii walaal oo muraad leh, Ilaahay muraadkooda ha u sahlo.
Aamiin ya Rabbi. Maasha Allah.
Qof walbana meeshuu ka baahan yahay Ilaaha ka baahi tiro.
Aamiin ya rabbi.
Marka waxaa rabaa horta aniga hadda waan awoodaa gabadha inaan ku laabto.
Maasha Allah, sax.
Waxna ma ila ahan, ma fahanta?
Nasab, haye.
Laakiin hooyadayaa ballan waxaan kala galnay, waxay dhahday aniga ducadeeda haddaa rabtid gabadhaas ma arki kari.
Waa gartay.
Aabbahay asoo dhowr mar i dhahaayo gabadhan aabbow iska dhaaf, buuqiinaa soo batay, barbaleenkiinaa soo batay. Ani aabbahay warkiisa weligay kama soo horjeesanin, waayaha dhahaa, laakiin micnaha reerkeygana waa iska sii wadanaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Ay gabadhii weli waa qabtaa moo maya aabbo waxaas ma jira iska dhahaaye. Haddina aniga reerkeyga iyo dhaqankeyga waa aan iska watay, ma fahantay?
Waa gartay.
Sababtoo waalidka weligiis hadduu kaa hor imaado haa maahayna maya wax la dhahaa ma jirto.
Waa sax.
Ma fahmino?
Waa sax.
Marka culeyska hadda jiraa wuxuu yahay horta inkastoo waalidiintan ay cuqdadeysan yihiin, haddana habaar hooyo wax ka xun ma laha.
Si fiican.
Hooyo waa ku fiirina hadday ku dhacdo labadeeda lugood dhexdooda jannada ku jirtaa la dhaha.
Xaqiiq waay taas, haye.
Marka hal mid ani hooyadeyda haddii hadda ee dhahdo ani gabadhaas waa cafiyey, waxba uma haysto. Ma fahanti?
Haye.
Hadday waalidiinteeda qancaan anaaba diyaar waxaa u xitaa ani waalidiinteeda inaan u tago aa soo raaligeliyo.
Maasha Allah, Allahu akbar. Hal mar faatixada noo mara. Sid Cali waxaan siinaynaa waqtiaan siinaynaa waalidka Sid Cali iyo waalidka gabadha iyo anigaba waa soo wada hadli doonaa. 3500 aad tihiin adinkan waxaa faatixada iigu martaan in Ilaahay barkooda sanna soo marsiiyo, reerkaas aan isku soo celinno. Sid Cali, haddii waalidka xaggiisa laga soo dhammaado, maxaa ballan kugu ah inay xaaskaaga tahay? Xamdi diyaar ma u tahay?
Haa, sida Ilaahay la ogyahay.
Saasayba kugu xiran tahay. Ka waran haddii waalidka ogolaado? Hal kelmadaa kaa xigto, rajactu, laakiin shuruuddaada waa in waalidka uu qanca, soo maha?
Haa, waalidkaba hadduu qanca aniga cid bini aadam ah haysta male, ewalba naceeb uma qabin maaha.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, ka soo bax Xamdi, taasna anaa ku filan. Sida Cali, taas anaa ku filan. Ka soo bax Xamdi.
Haa abtiyo.
Maxaa ka dalbanaya xaajigaagii hore?
Waxaan ka dalbanayaa asi hooyo sheegay, aniga hooyo anigaaba daraad hooyaday aniga i dhashayaa waxaa ka codsaday inay ii geyso, ma garatay?
Waa gartay.
Si ay meeshaan xumaatada uga baxdo. Hooyaday waxay igu dhahday haddiiba hooyo saas ay tahay oo reerkiiniina saas ku burburaayo, hooyaday aniga i dhashayaa saas i dheheyso, waana wici kartaa, waa weydii kartaa. Haddooba reerkiina saas ku burburaayo, hooyadii aniga qalad hadday kaa tabanaysa iyo haddii waalid gartiisa gar waaye, gardaradiisana gar waaye, waa kuu geynaa. 114-ta kitaabka ku yaashaan madaxa ka saarayaa, qof tuuraaya ma jirtay dhahday. Kitaabkaas Ilaahay waa kuu geynayaa, adna waad iraacaysaa, waa raaligelinaysaa.
Waa gartay.
Kadibna waxaad ka codsanaysaa in waqti xaadirkaasayta ninkaagii aad ka maarmin aad ka codsanaysaa ay ugu dhahday, ma garatay? Hooyaday ani i dhashay.
Adi hooyadaa?
Haa.
Waa gartay.
Hooy diyaaraa u ahayaa dhahay, waa bixaynaahaa dhahay. Xalayaa meeshaasayta qol oo meeshaas aan tagayaa kiis ka furayaa dhahay. Meeshaa layga rabaa cawada biri subaxi hadduu Ilaahay waaga ii bariisiiyo waa u tagaynaa aan dhahay, ayadoo waxaanba imaanin ani iyo hooyaday Waana wici kartaa waa.
Maasha Allah. Adi hooyadaa.